Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Maanta waxaan sameyn rabaa hilib kuuskuus ama meatball. Waa kan alaabaha u baahanahay. Inta waxaan ku haystaa hilib lo aan isticmaalayaa oo shiidan. Intana bohoraadkii waaye. Inta waxaa waaye basbaas iyo tuun, basbaas oo si fiican usoo jarjaray, xabad basbaas ah mirahan kasoo bixiyey. Inta waxaa ku haystaa kisyar oo heel ah, heel shiidan, xawaaji iyo cusbo. Intana waxaa waaye rooti la shiiday, rooti khaleel ah, rooti khalalan aan shiiday. Hadda ma isticmaalaya kan, gadaal aan ka isticmaalaa. Inta xabad ukun ah, karoota la xoqay, basal oo si fiican loo soo jarjaray. Waa kana intaan waaye, waa isku dhex daraa, ila arka. Kulli hal mar aan isku daraa. Aadaas u fudud yahay, aadaasna u macaan badan yahay. Waa kana, kulli hal mar aan isku darayaa. Ukunta kastoo waa iska jibihaa xoogaa si ay igu fududaato ciyow dhexgalkeed. Waa kana ukunti, waa garaacay, waa ku dhex shubaa. Isku walaaqaa marka si fiican ay isdhexgalaana la rabaa. Gacanaa ku rufaaqay si fiican inaas isdhexgalaa la rabaa. Waa kana, waa cajmi. Carafka dhan iyo caraf wax bohoraadka iyo waxyaalaha lagu daro dhan dhexda marka iska galo, kaale aragas buu noqohaa. Si fiican inaa cajintada loogu baahan yahay. Waa kana, maasha Allah, carafta soo buxuus. Hadda bes waay, si fiican aan u cajimi. Waxaa la rabaa marka inaas xalahoo yaalo oo dhexda ka galo. Marination aan soo bixinay, yani tadbiila bilcarabi. Hadda waa kana bariiskii aan dalcaa oo lagu cun lahay. Xoogaa saliidaan ku leehaa, ad nus koob camal. 4 koob bariisaan kara rabaa, marka nus koob camal oo saliidaan u baahaa. Saliid waa kulaata, basashiaan ku shubaa waay. Waa kana, waxaan ku daraa bay leaves, loora ama waraaq qaar, caleentan caafisada ah, shantoo xab heel ah, qarfo, xoogaa xawaaji iyo kabsar kuuskuus ah. Markaas ayna kaaga baahana, insha Allah bariisas nagu soo baxaa. Intaanaan ku shubi. Hadda waxaan ku daraa kis yariis oo tuun ah, mujeedino qaadada koodeed oo tuun ah. Tuunta dad badan inaas iga gaaro ma rabo. Markii tuunta saas ugu shubo, biyihii ugu tuunta markii saas ugu shubi, waxaa waaye tuunta haddii oo si fiican wax u noqoto, shiirkeed waa isbedelaa. Marka waxaan rabaa caraftaas korle inaan ka qaato. Isla markii biyo kuleel aan ku shubi. Had biyaha intaas iga soo karkarayaan sugaa, bariiskii aan ku shubaa bacdi. Waa kana bariiska basmati nooca cadkaan isticmaaloyaa. Hadda waa dhaqaa, waa qasaa marka ilaa biyaha iga karkarayaan, waa qasnaaha. Waa kan bariiska biyihiin ku qasi lahaaya, waay kan. Cusbaan kula qasaa marka. Cusbada markii lagu qaso bariiska basmatiga, bariiska cusbada markii lagu qaso beelay kaaga dhigay, faxas naqahaa yacni. Waa kana biyahan biyi ku qasi lahay waay, maka daadihay. Biyihii waa soo karay. Hadda bariiskii qasnaayaan ku shubaa. Waa kana. Kastoo waa dhaqaajihaa bacdi. Bariis sidiisa waxaa isku fiican yahay marka kow inaa oo dab aad u kulul inaas kasoo badbadaya isku ahaado, kadib dabka medium looga dhigo, kadibna dab aad khafiif u ah iskiis uu huuro. Marka saasaan yeelaa. Kow dabka waa adag yahay, hadda uu saaran yahay, si fiican markaas u badbado, kiskisaan ugu dhimaa marka dabka, insha Allah. Hilibka waa kana, halaha oo wax soo dadalcahaya sii qasnaay, maasha Allah, waa isdhexgala sii la rabay isnaqday, caraftiisa waa yaabi, maasha Allah. Hadda wixii ii dhignaayaan ku dadaraa marka. Waa kana rootigii oo shiidnaay, rooti khaleelkii la shiiday ama bread crumbs ingaa lagu dhahaa English. Xoogaayaan kaaga daraa marka, hada labadoo qaado camal waan ku qasaa marka.
Fiican aan ugu qasaa. Intan waxaa kusoo diyaarsaday halahoo bur ah ti oo reebi aan ku dhex daraa. Waa isku walaaqaa labadan, burkan iyo rooti khaleelka isku qasi. Waxaa rabaa hilibkii kuuskuuska inaan ku gegediyo bacdi. Hilibkii aan kuuskuusaa waa kana, waa kana, saana yeel waa dhex saaraa. Marka kuuskuuska hal mar aan iska dhameeyaa camal ama halahooyaan dhameeyaa, sababtoo ah marna gacantii burka haddii geli, marna oo hilibka aan kuusaay way dhibaa, way igu dhedhegaa, gacmaha iskaga dhedhegaa burka. Sii rabtid raax ma ku kuusi kartid bacdi. Marka waxaan yeelaa halahooyaan iska kuukuusaabo. Waa kaas kuukusuumkii haloo iska dhameeyo. Saxan kastoo soo buuxsami rabo camal aan gagadiyo galaa hal mar. Marka qiyaasta kuuskuuska adi sii rabtid aa ka dhigahay. Haddii rabtid waa weyneysahay, haddii rabtid waa yareysahay, adi sii jeceshahay waay. Ana qiyaastaan aan jeclahay, waa kan ujeediino, qiyaastaan aan jeclahay. Waa kan, haddii rabtid lama gacanaa ku kuusi kartaa, laakiin hal gacanaaba kusuubiyaa sideedaba. Waa kana, saana ku kuusiyey. Waa kaas, waa kuusmaa, ma kala dhacaayo, ujeediino. Waa kana, halahooyan iska kukuusaa. Saxanaan saa saartaa, kastoo bur kusoo bibitiy, saas iga dhedhegin, saas ii dhibin. Hilibka waa kana, waa ku gedgedihaa. Marka burkii waxaa la rabaa kor in iska xiro usdhan, waa ku gedgedihaa, kor inuu ka xirmaa la rabaa. Waa kan, ujeediino, intaan dhigaa. Marka kulli marka saanaan ku dhameeyaa, waa kuuskuusaa, burkaanaan ku gedgedihaa, waa kuuskuusaa, burkaan ku gedihaa. Waa xirma usdhan, hilibkii mala arkaayo. Waa kana, saan waa sidii sheegay. Hadda marka gacantay ujeediino buray leedahay, burkaan iyadoo leh. Haddii haddana hilibka ku naqahaa dhaho way dhibaa. Markastoo waxaa iiroon hilibka dhan waa gacantaas iga dhidhigaa, cajiin cajiinay naqiyay gacantii, ma fahantay? Hadda markii kuuskuuskan iska dhameeyo oo inta halahan gogediyo, gacantii waa racsiihaa. Kadib haddana kuuskuuskii aan bilaabaa iyadoo nadiif ah, iyadoo bur lahayn. Kaas saanaan ku dhameeyaa insha Allah. Waaka gacantii waa soo dhaqday, iyadoo nadiif aan haddana ku bilaabaa kuukuusoogi, saas igu fududaada. Bariiski waa kana, waa noo bursaday, maasha Allah, saas uu kurkur yahay. Kan kis yar oo zacfaraan soo qasti, kalar qurxis ahaan. Halaasaan waa huurihaa bacdi. Intan waxaan kusoo diyaarsaday alaabtii shidna aan kusoo bilahay. Basbaas cagaaraan soo jarjartay, yaanyo, basal iyo tuun. Intan waxaan ku haystaa hal qaado oo basbaas gaduud ah buur, halaanaan isku dhex shubaa. Marka cusbaan ku daraa hadda iyo xoogaa biyo ah, saas u shiidmo. Halahaana isku soo shiidaa. Marka waa kana, waa soo shiiday, saana isku soo baxay quruxdaan. Hadda waa isla dalciinaa. Marka waa kana digsigii shidna ku dalci lahaa, saliidaan ku shubay. Markii soo kulaad shidnihii waa ku shubaa, waan soo shiidnay. Waa kaas, wixiis dhan waa qabaa, wax kale maba kaaga baahan. Saliid haddii soo kulaad waa lagu shubaa leebas. Hadda intaas nooga karaa, isku bursahaya sugeynaa. Asxaabteyda, waa kana hilibkii dhan waa soo kuuskuusay, saana isku soo baxay. Waa ujeedin, kor dhan waa ka xiran yahay burki iyo rootigii oo shiidnaya ka xiray, maasha Allah. Hadda waa dubeynaa bacdi. Hilibkii aan dubaa. Mandiilaan saaraa si saliidda oo dhuuqo. Hal qaado oo sokor ahaan ku daraa.
Jira waayaa shidna korkii ku walaaqa, bes waay. Shidna waa bislaa, diyaar waay. Bariiskii bes waay. Kisto zacfaraankiaan ku gedgedihaa isgaagaar. Xabad orange, xabadna cad inay ahaataan rabaa. Kana bisbaaskina liintiaan ku miiroyaa. Shidna kaale arag eh waay, maasha Allah. Waa aragteen saan usuubiyo fudeedka. Waa kana qadadii diyaar waaye, maasha Allah. Qadadaan aan kasoo tuuri, waa arkoosin si u qurux badan tahay. Bataati la dubiyaan kusoo sharxi. Waa kana bariiska quruxdiisa waa ujeedii, maasha Allah. Iyo meatballkii, hilibkii la dubay. Waa kana bariiska lama isku dhega ma arkaysid, kulli furfur waay, maasha Allah. Saanta u karsatid bariiskii khatar isku noqohaa, maasha Allah. Dadkan way ka helayaan. Intan waxaa kusoo diyaariyay saddex nooc oo casiir ah. Nin walba waxis raba is cabaa, waxis rabin waa iska dhaafaa. Saddex nooc oo juusaan soo suubi oo fresh ah, casiir fresh ah. Waa kana shidnihii waay. Waa kana bariiskii, maasha Allah. Xilli qadaa la joogaa. Qada wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad videogayga ka hesheen, insha Allah. Fadlan channelkaygu cusub yahay, subscribe, like iyo share igu kaalmeeya, ha ka ilaawin, insha Allah, saa u noqotiin dadka ugu horeeya videoyaashayda soo dhacan oo fiirsadaan. Ila socod wanaagsan, insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, saasuu u bisil yahay, waa ujeedin. Caraftiisa maasha Allah waay.